Caleemasaarka markii laba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maalintii shalay ahayd ka qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweyne Deni oo dib ugu guuleystay kursiga u sarreeya maamul goboleedka Puntland. Caleemasaarkan ayaa kulmiyey dhammaan qorweynta iyo labeynta siyaasiyiinta Soomaalida, mudanka madaxda maamul goboleedada Soomaaliya iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafladdaasi ka soo qayb galay. Madaxdii hore xilalka uga soo qabtay Soomaaliya ayaa iyaguna buuxdhaafiyey madasha caleemasaarka ee magaalada Garowe. Qolooyinka fanka iyo dhalinyarada social media isticmaala noocyada bulshada kala duwan ayaa ka soo muuqday xafladda caleemasaarka. Madaxweynaha Puntland Mudane Deni iyo madaxda kala duwan ee caleemasaarka ka soo qayb galay ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey madasha xafladda caleemasaarka. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Deni kuna ammaanay maamulka Puntland, walow ay ka jeediyeen kelmado ay isku duurxulayaan qolooyinka siyaasadda isku haya ee halkaasi ku kulmay. Shacabka reer Laascaanood ayaa dhankooda qoonsaday hab maamuuskii lagu soo dhoweeyey hogaamiye Firdhiye, oo xataa isagoo kelmadda ka jeediyey madasha ku sheegay in meeqaamkiisa hoos loo dhigay. Shacabka reer Laascaanood ayaa ku qanci waayey habka uu u qaabili waayey hogaamiye Firdhiye dhanka madaxweyne Deni uu qaabilay madaxda maamul goboleedada oo isagu u qaabilay una soo dhoweeyey habdaad u sarreeya, halka hogaamiye Firdhiye uu diray ninka u qaabilsan soo dhoweynta bulshada shacabka. Xafladan ayaanay ka soo muuqan kana soo qaybgelin wafdiye ka socda Jabuuti, Somaliland iyo ismaamulka Soomaali Galbeed ee ismaamulka Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.